Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cali Kaar, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya waxa uga hadlay safaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowaan uu ku aaday wadamada dariska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo lagu xoojinayay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada ku yaala Geeska Afrika. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah: maanta magaalada Marka waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Mudane Cali Axmed Waafo oo ahaa guddoomiyihii degmada Marka, halkaasi oo qarax kula eegteen ururka nabadiidka ee Al-Shabaab. Madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii eheladaha uu ka baxay tacsi uga diray geeridaasi naxdinta leh. Qodobada kale aad daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah barnaamijkana aan ku falanqeyn doono: Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxaa ka taagnaa xaalado dhibaato oo inta badan dagaala ay sababayeen. Haddaba mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad shacaba ayaa waxay isku taageen barnaamij la dhaho iscafiskaasi oo dadka Soomaaliyeed looga dalbanayo inay iscafiyaan, laabtana isku furaan. Barnaamijka ayaanu caawa ku falanqeyn doonaa, waxaana marti igu ah barnaamijka Weli Xaashi oo ah weriye in badan ka shaqeynaya arrimaha bulshada Soomaaliya, haatanna ah curyaha barnaamijkaasi. Waxa uu nooga falanqoon doonaa muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay inay iscafiyaan, wax kasta oo soo wada gaarana ay iska ilaawaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aan idiin sheegay oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabano: afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cali Kaar, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu uga warbixiyey safaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu dhowaan ku gaaray wadamo kala duwan oo Geeska Afrika ah, kaasi oo lagu xoojinayay xiriirka ay Soomaaliya la leedahay wadamada Geeska Afrika.
Maxamed Bulbul, soo dhowo. Maasha Allah.
Shirka jaraa'id ee labada madaxweyne ay ku wada qabteen Qaahira, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi muuqaalkiisa daqiiqada saddexaad waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta webiga Niil ee ka dhexaysa Ethiopia iyo Masar. Adna waxaa leedahay kama aysan wada hadlin. Marka sidee la isku qabadsiin karaa?
Waxaa la isku qabadsiin karaa, Maxamed Sakariya.
Uu sheegay in labadaba asigii dhigiisa ay ka wada hadleen.
Bulbul, Bulbulow walaal, waxaa lagu qabadsiinayaa meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, waxa ay ka cabanaysa ama ay ka welwelaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay.
Laakiin haddii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay, maxaad ugu jawaabaysaan idinka?
Ta madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wuxuu wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxtooyada iyo madaxweynaha. Ugu horeyn, 21-kii bishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo oo 2 cisho ah ku tegay dalka Tanzania, safarkaasoo ku saabsanaa dardargelinta ololaha codsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gudbisay dalladda bulshada Bariga Afrika si ay uga mid noqoto dalladda bulshada Geeska Afrika. Dallada bulshada Bariga Afrika waxaa ku midaysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo iskaashi xooggan iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato iskaashiga wadamada dalladan ku bahoobay, taasoo waxtar u leh bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed haddii dalkeennu uu xubin ka noqdo dalladaas. Xiritaankii shirkan ayaa madaxda dalka ku midaysan dallada bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania, waxay madaxdu ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshaha dalladan, taas oo loo ballamay go'aanka gaaristeeda shirka dambe ee sanadlaha ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay waxa uu qaabilay madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka USAID, Marwa Samantha Power, oo isla qaateen Oo ay isla qaateen in USAID ay kordhiso taageeradooda ku aadan abaaraha, oo haatan ay ballan qaadeen 470 milyan oo hor leh oo loogu talagalay in wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha horumarinta, taasoo ka dhigaysa lacagta ay USAID bixin doonto 668 milyan guud ahaan. Taageerada hindisayaasha kobaca dhaqaalaha, kuwaasi oo fududaynaya in laga faa'iidaysto wax soo saarka dalka sida kalluunka, xoolaha, beeraha, taasi oo suurto gelinaysa in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta gargaarka. Booqashadii dalka Masar 24-kii bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida, ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan isxog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo wadaqabsi ay la yeelata dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ugu horeyso, maadaama dowladda Masar ay dalkeenna waxbarashada si weyn uga taageerto. Arrinta biyaha Niil. Biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeenna. Sidaa awgeed mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Asalaamu calaykum. Ay wax su'aala?
Daawadayaal, waxaad daawateen afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixinayay safaradii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku maray qaar ka mid ah wadamada deriska la ah Soomaaliya. Caawa barnaamijka waxaanu ku falanqeyn doonaa, haddii eeba ka raali noqdo, muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay inay iscafiyaan, islamarkaana waxyaabihii hore loo soo wada maray ay iska wada ilaawaan, maadaama dalka ay waxyaabo badan kasoo dhaceen waqtiyadii dagaalada iyo sidoo kale ka horba oo Soomaalida inta badan isqabqabsi ay dabeecad u ahayd. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah Weli Xaashi oo ah weriye aas-aasay barnaamijkan, in badanna ka shaqeynaya bulshada Soomaaliyeedna go'aansaday in uu kala shaqeeyo sidii ay isku cafin lahaayeen. Ugu horeyn, Weli, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijkan aada aasaasteen ee Iscafis. Bal marka koowaad bulshada Soomaaliyeed sharaxaad ka sii muhiimadiisa.
Cabdiweli, aad ayaad ku mahadsan tahay, oo ku faraxsanahay inaan barnaamijkan idinkala qayb galo. Barnaamijkan cafisku wuxuu ku bilowday shaqo aan waddanka ka hayay muddadii 9-ka sano ee lasoo dhaafay, oo ahaa waxaan ahay wariye tababaraa wariyaasha Soomaaliyeed. Halkaas ayaan waxaan ka ogaanay, haddaan nahay saxaafadda, in door weyn oo nooga bannaan yahay, oo ah in ummadda Soomaaliyeed saxaafadda loo adeegsado wanaagooda, oo la istuso ummad iscafinaysa, ummad nabad samaynaysa, ummad isu imaanaysa. Ulajeedka marka intaanan u gudbin, marka waxaan dareenay in halkaasu meeshaasu ay horta meel furan tahay oo laga maaragtay Soomaalida laga caawin karo. Ulajeedka laga leeyahana waxa waaye, annaga dagaal ayaa na soo duuleystay muddo dheer oo 30 sana dadku yidhaahdaa, laakiin dhibka Soomaalida dhex yaala 30 sano waa ka koreeyaa. Dhib dhaqameed ayaa jira, dhib waxaa jira dadku dhibay intaasoo sano isugu geysanayeen ayaa jirta, cuqdado ayaa jira, dad waxaan nahay isfaquuqo, isdhibaateeya. Marka dhibku aad uu u ballaaran yahay, maadaama uu aad u ballaaran yahay intaas la isoo dilayay, waxaan isniri amuu cafis loo abuuraa, jawi cafis oo dadka loo ay ku wada hadli karaan xitaa, waayo laba qof oon iscafin oo maaragtay wanaag marka horeba isu sheegin, dee nabad ma wada samayn karaan. Marka waxaan u aragnay waa waddada keliya oo loo mari karo waxyaabaha dadku ay yidhaahdaan dib u heshiisiinta, laakiin annagu aanu naqaano dhab u heshiisiinta. Marka waxa waaye cafiska sababtan u abuurnay, walaal, wax kale ma ahan in ummadda Soomaaliyeed la baro wanaagga iyo waxyaabaha Wanaagaaga ayaguna isku sameeyaan. Maaragtay, waana jirtaa waddanka dad badan oo iscafiya, dad badan oo nabad ka shaqeeya ayaa jira. Marka dadkaas waa inaga dadka dhan focus ka saarayna.
Shaqadaasi ilaa iyo hadda oo aada weli wadaan, ma aragteen ififaalo muujinaya in baahi weyn loo qabay in dadka Soomaaliyeed iscafiyaan, shaqadaasna laga dhex bilaabo?
Wallaahi waan aragnay. 4 sano ayaa wadnay. Markaan bilaabaynay ka hor, anigu kolley ma xasuusto meel kasta oo la isugu yimaado in iscafin iyo maaragtay isu marxabayn laga hadlo. Markaan bilownay, horta ulajeedkeenu ma ahayn inaan dadka gaarsiin inay kulligood iscafiyaan. Taas way adag tahay, lama samayn karo, aad iyo aad u adag tahay. Laakiin waxay ahayd bal horta in xataa ereygaas wanaaga ee diinteena Islaamka qiimaha weyn ugu fadhiya, oo ugu yaraan 13 aayadood ay kusoo degtay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu weyneeyey, bal horta ereygaas inaan bulshada ku dhex faafino, iscafinta, walaal cafi, walaal aan ku cafiyo, walaal aan iscafino, in ereygaas horta oo noqdo culture afka lagu celiyo. Sidaad, Cabdiweli, og tahayna, 4tii sano lasoo dhaafay meel kastoo dadku isugu yimaadaan ereygaas way ka hadlaan, hadday madaxda tahay, madaxweyneyaasha, siyaasiyiintiya xataa markasta ka hadla. Marka waxa waaye, anigu waxaan aaminsanahay markaan bilownay barnaamijkan inaan abuurnay dhaqan ama culture maaragtay ah ereygaas in la iscafiye ah.
Dadka waxyaabo badan ayaa kala gaaray. Sidee dad ishaysta ama isdhibaateeyey oo waxyaabo badan ay kala gaareen looga dhaadhicin karaa inay iscafiyaan?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Su-aashaasna, Cabdiweli, waana la weydiiyaa. Annaga shaqadeenu ma ahan dad aan iscafinaynin inaan inta isugu yeerno, ama dad xoolo kala haysta ama dad godob kala gala, laakiin ayagu aysan diyaar u ahayn inay iscafiyaan, inaan inta isu geyno war iscafiyo la dhex wareegno. Ulajeedkeenu maaha. Ulajeedkeenu waxa waaye, adiga oo walaalkee oo Soomaaliya, haddaad doonayso in lagu cafiyo, haddaad doonayso inaad wax cafiso oo adiga shaksiyan kaa soo go'do, annagaad noo imaanaysaa. Markaasaan ku tusaynaa in aad ummadda Soomaaliyeed oo kale aad la wadaagto noloshaas iyo wanaaggaas aad samaysay. Sababta marka ummadda Soomaaliyeed oo kale la wadaagana waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed caruurnimada ayaaba lagu koriyey dhaqankan faquuqa oo isdilka oo qabyaalada oo qabiil ah. Marka waxaan rabaa inaan bedelno, carruurteena soo socota mustaqbalka aan barno in iscafinta iyo dib u heshiisiinta iyo nabaddu sidoo kale loo weyneyn karo, loo bari karo. Marka sababta uu muhiimka u yahay qofka doonaya inuu wax cafiyo inaan meediyada la wadaagno oo tifiyada keeno oo program ka samayno waxay tahay inaan ummadda kale la wadaagno. Laakiin annagu dadka isu geynayna, dadka ayagaa noo imaanaya, waxay nooga soo doonayaan oo noogu imaanayaan wax kale ma ahan inaan walaalow wax cafiyaan rabaa, walaalow in la cafiyaan rabaa, xaggee wadadee u maraa, meediyadii ma heli karaa, tifiyadii ma noo samayn kartaa, si aan ummadda Soomaaliyeed ula wadaago. Shaqada la qabanayo waa intaa. Midda kaleeto waxaa la sameeyaa de media journalistyaal kulligeen, waxa waaye attitude change wax luqadda qalaad lagu yidhahdaa jira, oo ah in dadka la bedelo habka ay u fakeraan hadduu hab qaldan yahay, oo loo isticmaalo si professional ah, mediada loo isticmaalo, attitude change loo sameeyo. Ilaa media waxbay bartaa dadka haddii sidii la rabay loo isticmaalo, waxna way dumisaa. Marka ulajeedka aan anagu ka leenahay waxa waaye, dadka aan rabin inay iscafiyaan oo dhib isu geystaan, anagu maba awoodaba inaan ama shaqa noo talmo haba, laakiin shaqada noo tala waxa waaye kuwa doonaya inaan iscafin, ummadda gaarsiino si ummadda kale ugu dayto.
Iscafinta diinta ayaa ammaantay, dadku muslimiin weeye, wanaagga inuu ku jiro qof kasta wuu fahamsan yahay. Arrintaasi si kor loogu qaado, ma isku daydeen in aad waxbarashada, maadaama dadku ay soo kacayaan inta badan waxbarasho aadaan, iskuulle ay jiraan, jaamacado ay jiraan, ololahaasi inaad ka samaysaan dhanka waxbarashada oo xitaa lagu daro manaahijta ama marar kooban casharo lagu bixiyo si dad fahamsan iscafinta muhiimadeeda ay usoo baxaan?
Horta barnaamijkan, Cabdiweli, dadka hadda wadaa waa dad Soomaaliyeed oo haldoor ah oo iyagu maaragtay diyaar u ah inay qabtaan. Weli dowladdu intay timid barnaamijkii nala qabatay, iyadu ay caawisay ma aha. Hadda waxa lagu socdaa waa midaan raadinayna, laakiin iskuullada waa tagnaa, waxaan ka abuurnaa iskuullada gobollada oo dhan ayaan ku wareegnay. Waxaan ka abuurnay iskuullada waxa la yidhahda peace ambassador ama nabadeynta iskuullada. Carruurta ayaan barnaa, iskuul walba inuu soo diyaariyo afar carruur ah oo ka shaqeeya iskuulka dhexdiisaba ku barta inay xalinta khilaafaadka lagu baro, ayaga dhexdoodana ay isxaliyaan khilaafaad wixii soo dhex yimaada. Marka sababtaas waa sabab aad iyo aad muhiim u ah. Iskuullada waa muhiim, culamada waa muhiim, dadka wax qora oo qoraaga waa muhiim, weriyaashu waa muhiim.
Bulshada nuuc aan maantay muhiim u ahayn Soomaali dib u heshiisiinteeda iyo dhab heshiisiinteeda iyo iscafinteedu ma jiro. Annaga marka waxaan isleenahay iscafintu sababta u dooran waxay tahay, hadda qofku markuu si daacada doonayo inuu u cafiyo ama loo cafiyo, waa horta afar qodob inuu xasuustaa. Kow, qofku inuu diyaar u yahay walaalkiisa runta u sheego oo daacad la hadlo. Laba, inuu diyaar u yahay tanasul inuu sameeyo oo maaragtay diyaar labada qofba ay tanasulaan. Runtii tanasulkii iyo inaan dhibkii dib loogu laabanin oo mar dambe dib la isugu celin, iyo tan ugu sii muhiimsan oo ah qirashada, in dadku isu qirtaan horta dhibka ay isu geysteen. Intaasna waxaa lagu heli karaa inay la bislaado oo dhibkii lagu bislaado, qaladaadkii aan soo galana wax ka barano. Aniga waxaan aaminsanahay waddo kale oo inoo furan inaysan jirin oo ahayn inaan iscafino marka hore, wixii nagu kala maqanna markaas kala raadsano annaga oo waddo cafis noo furan.
Maalin aad adinka oo shaqada wada aada u asteyseen maalinta iscafiska, maalintaasi maxaa sababay inaad asteysaan? Muhiimad noocee ayayna leedahay in maalin gooni ah iscafis loo sababay ama loo asteeyo?
Nio maalin sanadkii maalin 28-da bisha toddobaad oo berito ah runtii ayaan u astaynay. Sababta aan ugu astaynana wax kale maaha, waxa waaye sanadka oo dhan ayaan waxaan aruurinaa waxyaabo baaritaan ah, dad Soomaaliyeed oo nabad ka shaqeeyey, haddii dowladdu xataa nabad ka shaqeyso, haddii dad Soomaaliyeed iscafiyaan, iyaan intaan aruurinaan maalintaas waxaan ugu talagalnay meel kasta oo dunida joogto Soomaalidu inay kusoo bandhigaan wanaaggii nabadda ahaa ay soo sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay. Taas horta waa weji. Wejiga kaleeto, Cabdiweli, waxaa jirta annagu haddaan nahay Soomaali, maalinta iscafiska hal maalin sanadkii ma ku yeelan karnaa? Hal maalin sanadkii ma ku yeelan karnaa? Bal wax kale iska daaya, maalmaha kale iska daaya, inaad xanta, dhibka, faquuqa, dilka, canaadka, xasadka, waxyaabaha na rigaadiyey haddaan nahay Soomaali hal maalin ma iloobi karnaa? Bal wax kale iska daaya, hal maalin inta ilowno, war horta inta isdejino, isqaboojino oo wax yar nasano. Marka dhib yimaado dadku waxay yidhahdaan war cawd bileyso, cawd bileysadii oo kaleeto waa intaan wax yar isdejino, wax si daacad ah uga wada hadli karnaa dhibkana dhex yaala. Bal maalin aan yeelano aan cuqdada iska ilaalino oon isu nacmayno oo familka, xataa familkaaga, reerkaaga, carruurtaada shaah cafis karsada, bal wax kale iska daaya. Ulajeedka marka aan ka leenahay maalinta waa midaas oo aan rabna inaan dadka ku soo jeedino focuska iscafinta. Waana sheeko dheer oo hadda barnaamijka naguma filla waxyaabihii aan la soo kulnay 4-tii sano lasoo dhaafay qabanaynay. Sanad walba sanadka ka dambeeya dadku way nala soo xiriirayeen. Dadkuna waxay rabaan inay barnaamijkan cafiska ay ka qayb galaan, ayagoo cafis weydiisanaya dadkii ay dhibka u geysteen iyo ayagoo cafis bixinaya intaba. Marka anigu aad iyo aad runtii aan weliba waxaan ku guugaabinayaa dowladda aad iyo aad, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan ku guugaabinayaa hadalkii ahaa maaragtay Soomaaliya heshiis ah, dariskana heshiis la ah, waa muhiim ereygaas. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya oon ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in loo sameeyo maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed oy ka gudubto dad volunteer ah oo Soomaaliyeed inay sameeyaan, mid dowladdu leedaho maalin qaran ah in laga dhigo ayaan doonaynaa. Taasna waxaan ka rajeynaa madaxweynaha iyo dowladda. Haddii dowladdu marka maalintaas la wareegto, ayadoo ay qabato, dee markaas waxa waaye volunteerka iyo shacabku iska socda keliya way ka gudbaysaa, markaas waxay gudbaysaa maalin qaran ay gudbaysaa.
Dadka Soomaaliyeed wax badan ayaa kala gaaray, weliba waqti dheer haba ugu daraato waqtigeedii dagaalada. Caadada dadka Soomaaliyeed waxay ahayd in mar kasta oo ay wax kala gaaraan ay kala aargoostaan inta badan. In badan ayaa ka shaqeyneyseen muddo 4 sano iyo dheeraad ah. Soomaalida ma u muuqdaan dad qaabkii ahay kala aargoosiga haddii la wacyigeliyo iska dhaafi karo oo fahmi kara muhiimadda ay leedahay iscafiska, oo ma laga soo wici karaa kala aarsigii?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta waxyaabaha aan qabano oo kaleeto sanadka oo dhan waxa waaye inaan dadka su-aalo dhex dhigno, su-aalahaas oo ah dhibaatada horta marka horeba keentay dhaqan xumadii hadayta aan ka hadlay oo kaleeto, in iska aarsigu waa wax horta aad muhiim u ah in laga hadlo. Iska aarsigu dhaqanka Soomaaliyeed ka mid yahay. Dadku mar kasta waxay yidhahdaan 30 sano. War 30 sano ma aha. Intii Soomaaliya jirtay iska aarsigu waa jiray. Intii Soomaaliya jirtay faqiiq fuquuqa iyo dad Soomaaliyeed oo millions ah inaan faquuqno oo aan annagiyo Soomaaliya yidhaahdo midna aan laandheeranahay iyo laangaab aan isdaraacno.
Inaan dad adar isku tilmaano, inaan isdilkii weliba kusii darno. Kuwa xataa landheeraha isku sheega xataa isma daayana, waa isbaabi'iyaan oo iska aarsadaa. Aarsigu baadiyahu kasoo bilowday ilaa haddana waa socdaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa bal Soomaali inay intay fakarto. Waa run, dhaqan adag waaye, waa dhaqan dhib badan. Soomaali say isaga dayn lahaydna waa adag tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay sababta barnaamijkan u abuurna ay kow ka tahay waxaas dhaqanka xumada runta laga sheego. Aan isu sheegno runta, aan ka hadalno. War qabiilada aad doontan ugu magacaawdeen, aad noo sheegteen, maxaa ka jira, maxaanse ka jira? War dhibkaan soo jireenkaan mar kasta ku jirno oo maalin kasta dhiigjoojinta un aan samaynayno, waddan ma u heli karnaa aan salka uga jarno, grassrootka waxa la ama hoos intaan u daadegno, runta ma ka sheegi karnaa? Marka Soomaalida dhibka dhex yaala falaqaynteedu waa meel weyn waaye oo u baahan Soomaali tiro badan intay isu timaado laga doodo arrinkaas. Waa arrin aad ka dhawaajisana, waa wax jiro rasmi ah. Aasashadaa xun, faquuqaa xun oo ummadda sida aan isu faquuqnaa xun, sida aanan isu dhegaysanaa xun, sida aan qab weynahay ee jahliga naga buuxaa xun, milyan waxaa naga qaldan. Laakiin haddana maankas waxaan idhahnaa dhaqan suuban ayaa leenahay oo dad Soomaaliyeed oo dhaqan suuban leh. Dhaqan suuban haddaad leedahay, intaasoo dhibaataa kuma jirtee. Dadku waxay yidhahdaan siyaasadda dhib kuma, siyaasadda waa cultureka ayaa dhib ka jira. Cultureka dhib ku jira muxuu yahay? Culture dhib ku jira wuxuu yahay adiga oo Soomaaliya ayaa Soomaali kala faquuqaysa oo isu haysataa inaad iskala weyn tahay, oo xataa aad gaartay heer aad tidhaahdo gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed guursan maayo, waayo anigu iga liitaa. Inta horta attitudekaagu ama sida aad u fakeraysaa ay sidaas tahay, way adag tahay inaad horay u socoto oo aad horay wax u samayso. Ka aasashaduna halkaas ayay soo gelaysaa adiga, waayo adiga laandheeraha isku tilmaamaya, wax faquuqaya. Aasashadii ayaa kii kaloo laandheeraha ku sheegaysaa, aadnan isku meel isku gurina ma qaado. Saas wey.
Shaqadan ah ololaha Walaalka Cafi muddada aad ku dhex jirteen, waxyaabihii ugu waaweynaa ee aad xasuusataan oo soo marteen maxaa ka mid ah? Midda kale, ma jirtaa dad ishaystay ama dad xumaan ay aada u kala dhex taalay oo aad sabab u noqoteen inaad walaaleysaan oo iscafiyey?
Waad ka helaysaa storiyaasha aan samaynay dad annagu intaan isu geynay oo nidhi walaalayaal kaalay, adiguna kaalay ee iscafiyey, annagu aan isu geynay ma jirto. Laakiin waxaa jira dad iscafiyey oo aan annagu intaan u yeernay aan ummadii kale la wadaagnay. Sidaas darteedna ummadii kale intay nala soo xiriirtay ee yidhaahdeen annaguna waxaan doonaynaa, waan aragnay programkiina iscafinta, annaguna waxaan doonaynaa inaan iscafino ama aan cafis weydiiso ama aan maaragtay aan maaragtay la cafiyo. Marka aad iyo aad ay u badan tahay, aad iyo aad. Berritadan hadda oo barnaamijku dhacayo oo maaragtay Muqdisho ka dhacayo, dad waxaa imaanaya oo weliba meel dheer ka yimid oo Jigjiga ka yimid, dad Soomaaliyeed oo 50 sano ka hor nin aabihiis la dilay ee cafiyey ninkii aabihiis dilay. Waa taariikh weyn, waa hawl weyn, waana fiican tahay. Sababtu waxa ay tahay annaga ulajeedka qofkaas kaloo muhiimka u yahay waxa waaye carruurta waaye, dhalinyarada waaye, inay dhalinyarada la baro in la iscafin karo, dhibkana la gudbi karo. Waayo annaga dhalinyaranimadeeni waxaa lala baray in qabiilkaas kale adigu aad iska jirto adigoo qabiilkaan ah. Sidii taa laysku baraa wanaagga iscafinta iyo dib u heshiisiinta laysku bari karaa. Marka way jirtaa runtii, aad ay u badan tahay.
Dambaystii, barnaamijkan Iscafis ee aada wadaan, yool noocee ah ayaad ka leedihiin ama muhiimadiinu waa maxay? Xaggee doonaysaa inaad ka gaartaan?
Wallahi horta niyow, barnaamijka anagu waxaan ku samaynaa waa volunteer, sidaan kuu sheegay, waana barnaamij aan ajir iyo xasanaad ku raadsanayno. Kolley personal anigu intaan noolahay waa wadayaa, dadka kale igala shaqeeya barnaamijkaana intay nool yihiin kolley I hope inay wadaan. Yoolka aan ka leenahay waxa waaye, inkastoo intiisii badeed aan ka gaarnay oo haddeer laga wada hadlay iscafinta, iscafintuna waa wax ballaaran waaye. Soomaalida inay dib u heshiiso wax ballaaran waaye, waxaan anagu awood u leenahay kaligan maaha. Laakiin ulajeedka ka leenahay ugu weyn waxa waaye in aan horta isfahamsiino waxa naga qaldan, waxaan iska cafin karnaa aan iska cafino, waxaan iska cafi weynaa annagoo iscafinay aan ka xisaabtano. Waa very simple.
Daawadayaaalkaasi wuxuu ahaa Weli Xaashi oo ah wariye ka shaqeynaya in badan arrimaha bulshada, ahna aas-aasaha ama curiyaha barnaamijka Iscafis oo Looga dan leeyahay in bulshada Soomaaliyeed ee ay wax soo kala gaareen ay iscafiyaan. Waxaanu ka wareysanaynay barnaamijkaasi intii ay soo wadeen, waxyaabihii ay la soo kulmeen iyo ujeedooyinka loo asaasay barnaamijka iyo sidoo kale waxyaabihii usoo qabsoomay. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyed, barnaamijka Raadraac. Maanta magaalada Marka waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo lala eegtay guddoomiyihii degmada Marka oo halkaasi ku geeriyooday. Madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka tacsiiyey qaraxaasi, eheladii uu ka geeriyooday marxuumkaasi guddoomiyaha degmada Marka ahaana uga tacsiiyey iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Marxuumka oo ku geeriyooday magaaladaasi waxa uu in badan ka shaqaynayey nabadeynta magaalada, waxa uuna meel sare gaarsiiyey magaalada Marka. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay inuu ahaa fal aada u xun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marko, nin oday ah, mas-uul ah, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada Hoose lafdhabar u ahaa wanaagga, nabadda, horumarka, dowladnimada ka shaqeynayay, habeen iyo maalin u taagnaa badbaadada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo reer Shabeellada Hoose iyo degmada Marko. Maanta tii Rabbi, Ilaahay ha u naxariisto, argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay nin ehlunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey, isaga iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha geeyo. Mujaahidiin ay ahaayeen. Jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato. Waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan oga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dadka reer Shabeellada Hoose, maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada Marko, ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, walaalihii, ilmihiisii, waalidkiisa, intaba inaan tacsi uga diro. Inta oon idhaaho Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhanuu naga dhintay walaalkeen, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Nin weyn oo oday ahaa meeshaas ku baxay, isagii intii dhimatayba Allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaatadaas ay saamaysay. Runtii waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maalin walbo waa kastoo bariya ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa in maalin walbaba ay Shabaab oo aan naxaynin ummadda u naxaynin, masiibo dadka Soomaaliyeed lagu salladay ah, meelay ka yimaadeen aan la aqoonin ay sababsadaan, maalin walbaba dad dhameeyaan. Intaan waxaa waaye waa zaa'id. Shacabka reer Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, dowladda, meel walba ay joogaan, waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, la iska celiyo masiibadan, ummadda laga qabto, la iskaashado, xogta la keeno, ciidamada lala shaqeeyo, amniga laga wada shaqeeyo, shacab iyo dowladba loo istaago. Intaan ka badan ma loo adkaysan karo, mana la yeeli karo. Maalin walbaba ninkii waxtarka ahaa in cunug yaroo lasoo qalday uu isku qarxiyo oo uu dhibaateeyo oo dhibaato laga shaqeeyo, runtii taas waa arrin naxdin leh. Waa ogtihiin maanta meesha ay marayaan, intay dhibaatadii annaga naga badiyeen oy na wareeriyeen bay haddana waxay usii gudbeen dowladihii deriska ahaa Iyo dhibaatadooda saameysay oy gudihii sii galeen, oy annagana sii baabi'iyeen. Waxaan rabnaa shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdaba in loo istaago la dagaalanka iyo iska dhicinta masiibada Shabaab iyo argagixisadiisa loo istaago oo meel looga soo wada jeesto. Nin allaale iyo ninkuu la nool yahay iyo ninkii ka warhayana uu xogtiisa keeno, meel walbay jiraanna loo aadaan yaan faraynaa. Sidaasoo kale isla maanta ayadana waxaa qarax kale ka dhacay, dad shacaba lagu dhibaateeyey degmada Afgooye. Shacabkaasoo ayagana qarax loo dhigay, ayagana intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatada gaartayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan soo jeedinayaa reer Koonfur Galbeed, gacmaha isqabsada, u istaaga sida aan oga bixi lahayn balaayadan shacabka dhibaateynaysa oo Shabaabka ah la isaga dhicin lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanayseen. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduuli Qorane. Intaan ku kulmayna barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.